Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, taariikhduna waa 22-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Maraykanka oo walaaca uu kusii kordhayo kadib markii la sheegay inay dhici karto Iiraan aargoosigeeda inuu ka dhaco gudaha dalka Maraykanka. Israa'iil markii ay cabsidii ka badatay ayaa waxay sheegaysaa inay doonayso xabad joojin. Sidee waxu jiraan? Netanyahu oo aaday meesha Yuhuuddu ay ka ducaystaan, isagoo sheegay inuu halkaa duco u tegay iyo Israa'iil inay badbaado xaalad adag oo lagu jiro aawadeed. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo Shiinaha weydiistay Iiraan inay la hadlaan si aanay u xirin meesha la yidhaahdo Hormus oo ah marinbiyoodka badda. Haddaba ma aqbali doontaa Iiraan mise Shiinuhu ma ka yeeli doonaa? Iyana barnaamijka ayaan qodobada ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axada oo ay Isniin soo galayso. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka walaacii kusii kordhay kadib markii la sheegay inay dhici karto Iiraan inay gudaha Maraykanka aargoosi ka samayso. Haddaba sidee wax u jiraan? Arrinkaa ma awoodi kartaa Iiraan inay samayso? Warbixinno kala duwan oo caawa sheekada laga qorayo ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya telefishinka Maraykanka ee la yidhaahdo NBC ayaa goordhow sheegay in walaaca Maraykanka uu sii siyaadayo kadib markii la sheegay inaanay caddayn qaabka iyo waddada ay u jawaabi doonto Iiraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay sidaa uu ka soo xigtay telefishinka Maraykanka, mas-uuliyiin Amerikaana ayaa waxay sheegeen inaanay kala caddayn ilaa hadda qaabka ay u aargoosan doonto Iiraan. Waxaana la sheegay in ay markaa samayn karto Iiraan inay bartilmaameedsato xarumo ku yaala gudaha dalka Maraykanka iyo dibadda labadaba. Haddaba ilaa hadda Maraykanku waxay ku wareersan yihiin qaabka tooska ah ee Iiraan aargoosigoodii uu u dhici doono. Haddaba dhanka kale, joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa sheegay maanta oo Axada, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah, in Washington ay gaarsiisay Tahraan in duqaymaha iyo bartilmaameedka goobaha nuclearka Iiraan ay ahayd keliya hal shaqo, laakiin hadda Maraykanku aanu doonayn inuu Maraykanka weerar ku qaado Iiraan, maamulkana uu meesha ka saaro. Waa tahay. Marka warbixintan maxaynu ka baranaynaa? Warbaahinta Maraykanka waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu ka walaacsan yahay, u fiirsada, wuxuu ka walaacsan yahay meesha aargoosiga iyo waxa lagu aargoosanayo ma yaqaano, laakiin meesha waxaa ka cad in Iiraan aargoosi aadi. Aayatullaahi weli ma hadlin, aargoosi uu ku maqan yahay, wuxuu ku aargoostaba. Marka Maraykanku waxay leeyihiin waxaa dhici karta bartilmaameedku inuu noqdo gudaha Maraykanka iyo dibadda labadaba in Maraykanka lagu weeraro. Marka waxaa la weydiiyey Faisa Duweri, ma dhici kartaa gudaha Maraykanka inay wax dhacaan, maadaama Maraykanka warbaahintiisu ay qorayaan oo mas-uuliyiin Maraykan ay leeyihiin gudaha Maraykanka iyo dibadda? Wuxuu leeyahay haa, Iiraan waa dowlad weyn uu leeyahy, wax walbay samayn kartaa, gudaha Maraykanka intay dadka isticmaashay wax ka fulin kartaa, waxyaabo badanay samayn kartaa. Hadda ka hor waa tii Trump laftirkiisa uu lahaa way idili gaareen, iyagaa maleegay oo ka dambeeyay sheekadii xabadda laigu soo riday, waxyaabo badan. Marka waxaa leeyahay Iiraan aargoosigeedu dhowr meeluu markaa noqon karaa oo ku saabsan sheekada halkaas. Waayahay, marka maxaa kale oo soo kordhay? Marka Maraykanka marka arrinkiisu halkaasuu maraa, walwalkaasuu qabaa. Wuxuu leeyahay qaabka iyo sida ay u argoosanaysa ma naqaano, ma gudaha ma dibadda, heegankaasaa lagu jiraa. Waxaa kuu soo hartay Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu qoray rag wax taxliiliya oo Yahuuda ayaa waxay sheegeen jawaabta Iiraan ee soo socota in markaa Talaabiib ay diyaar u noqon doonto mid adag. Arrin xun ayaa Talaabiib kusoo socotaa leey. Horta iyagu waa la qararamsanaya Yahuuddan maalmahan oo dhanaa nagti lagu hayo. Waa tii saaka xataa gantaalka Khaybar lagu garaacay oo iyadoo dhan ay burburtay oo maaragtay ilaa hadda burburka dad laga dhex raadinayo.
Marka waxaan leeyahay, Yuhuudda ayaga waxay suganayaan dharbaaxa adagay suganayaan, aswa mid oo maaragtay aada u xun oo khatar ah ayaa horta kusoo socotaa leeyahay. Marka nimankan laftirkoodu way og yihiin inay dharbaaxyadaa kusoo socoto. Marka hadda maxay bilaabeen Netanyahu iyo kooxdiis? Miidiyaha inay warar soo geliyaan, xabad joojin waa rabnaa. Waayadan yaa maqal xabad joojinaan rabnaa iyagoo leh. Marka meeshan waxa soo socda aniga laftirkeygu waa ku wareer. Iiraan Maraykan u baqayaa, gudihiisa iyo dibaddiisa u baqaa. Israa'iil waxay ka keentay xabad joojinaan rabaa. Marka meeshan waxa soo socda iyo webiga yaa weyn waaye. Haddaba marka aan idin tuso, Israa'iil waxay sheegtay inay aqbali doonto xabad joojin berita, xitaa beri xataa hadday noqoto xabad joojin diyaara unaadheen, haddii isaguna uu ogol yahay ninka la yidhaaho Khamaney. Khamaney hal mar xabad joojin ma soo hadal qaadi karaa? Annaga beri xataa waa joojinaynaa xabad, xaalku waa nagu xun yeeleyn, meel khatar ahaa marayna ay leeyihin. Sheekadaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa xabad joojinta. Marka nimankan waa ka dhabaa la leeyahay, sababtoo ah Iiraan khidadda ay hadda isticmaashay Maraykan hore kama weerarin. Markii ayada lasoo weeraray, Israa'iilay nagta ka saartay. Maraykan marka isagu ma soo noqon karo. Aniga hal maraa idin weeraray, nuclearkiina anuu mid waa laabtay, iska kay dhaafuu leey. Waa taa hadda Wall Street Journal ay qoraysa. Ayagu marka waxay ka baqayaan marka Yuhuuddii in Maraykan saas ku haro oo iyaga nagta laga saaro oo dhulka lagu daray ka baqayaan. Marka nimanka waxay leeyahay xabad joojinaan rabnaa, kanaa rabnaa. Marka waxa soo socda isagoo og Netanyahu ayuu maanta wuxuu aaday meeshii Yuhuudda ay ku cibaadaysanayeen. Wuxuu leeyahay shukri ayaan meesha u tegay, salaada shukriyaa soo tukanayuu leeyahy, in Ilaahay uu nuclearkii meel noo dhaafiye, khatarta nagu soo socotana in Ilaahayna dhaafiyo. Meeshay ku cibaadaysanayeen Yuhuudda u tagaa leeyahay galabta. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Netanyahu wuxuu sheegay inuu maaragtay salaad shukri uu tukanayo sida iyagu ay qabaan Yuhuudda. Wuxuuna tegay derbiga la yidhaahdo Alburaaq, kaasoo markaa ku yaala magaalada Qudus. Waxaana uu sheegay inay u mahad celinayaan duqaymihii Maraykanka ee Iiraan uu ku sameeyey iyo nuclearkii Iiraan ee la burburiyey. Marka hawshaas meeshaasaa u taguu leeyahy, laakiin meesha warar kalaa soo baxaya. Waxaa leeyahay nuclearkii Iiraan ma baaba'ay mise ma baabi'in? Khubaro waaweyn oo la wareysanaya waxay leeyihiin nuclearka Iiraan ma baabi'in. Marka ay ugu badan tahay wuxuu dib u noqonayaa sanooyin, sanad iyo 2 sano ayuu soo kabanaya. Wixii sanad iyo 2 sano la sameynayay ayaa dib u dhac ku imaanaya, macnaha jugta iyo khasaaraha loo geysta. Laakiin meesha nuclear Iiraana kama bixinaa leh. Marka sheekadaasuna halkaasay maraysaa. Barnaamijkaygii galabta inta aan daawanna way daawan karaan. Waa tii uu dhahayay ninka madaxweynihii hore ee Ruushka Medvedev, Iiraan hub nucleara dowlada siinayaa diyaarow le. Halkaasaa kasoo daawan kartaan isagana macluumaad iyo warar kaloo xiise leh barnaamijkaygii galabta. Haddaba xayeysiin kadib waxaan galaynaa Maraykanka.